Ilmo yaroo 2 jira oo laf noqday oo lahjadii Falastiiniga ku leh "أنا جوعان، أنا جوعان، بدي آكل، بدي آكل." Salaxadiin baa daawan lahaa? Ma Nuuraddiin Maxamuud baa daawan lahaa? Ma Maxamed Alfaatix baa daawan lahaa? Maantana cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, haddii xilligii Salaaxuddiin Al-Ayuubi ay ahaan lahayd, Salaaxuddiin Ayuub Siisi iyo dowladdiisa iyo askartiisa ayuu cagta marin lahaa si uu gidaarka iyo deyrka u jebiyo, cunnada iyo dawadana u gaadhsiiyo carruurta muslimiinta ee qayladhaanka meel walba muslimiinta ay joogaan ay u soo dirayaan. Cuntaa tuulan, dawooyin baa tuulan, muxuu uga qayb qaadanayaa macaluusha iyo gaajaysiinta carruurta Ghazaa? Muxuu uga qayb qaadanayaa? Miyuuna tasabubayn oonu sabab u ahayn dhimashada carruurtaa dhimanaysa? Cunnadii iyo dawadii iyo cabbitaankii oo dhinaca Masar, xadka Masar yaalla ayuu diidan yahay inay gasho, maxay toleyin, Gaza ay gasho. Waxaan is leeyahay, haddii maanta ee cahdigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi ay ahaan lahayd, waynu ognahay Salaaxuddiin raxmatullaahi calayhi ka hor intii aanu Falastiin furan eenu Qudus xorayn, wuxuu ka takhallusay dowladdii Faatimiyiinta ahayd ee Masar ka telinaysay. Hadduuna dowladdaa Faatimiyiinta aanu Salaaxuddiin Al-Ayuub raxmatullaahi calayhi aanu burburinna, Baytulmaqdis iyo Masjid Al Aqsa mu xoreeyeen, waayo iyaga ayaa caqabad ahaa. Maantana cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, haddii xilligii Salaaxuddiin Al-Ayuub ay ahaan lahayd, Salaaxuddiin Ayuub Siisi iyo dowladdiisa iyo askartiisa ayuu cagta marin lahaa si uu gidaarka iyo deyrka u jebiyo, cunnada iyo dawadana u gaadhsiiyo carruurta muslimiinta ee qayladhaanka meel walba muslimiinta ay joogaan ay u soo dirayaan. Ilmo yaroo 2 jira oo laf noqday oo lahjadii Falastiiniga ku leh "أنا جوعان، أنا جوعان، بدي آكل، بدي آكل." Salaxadiin baa daawan lahaa? Ma Nuuraddiin Maxamuud baa daawan lahaa? Ma Maxamed Alfaatix baa daawan lahaa? Yaa daawan lahaa? Say qaarna kula soo fadhiisanayaan maanta mikrofoonada, ninka Siisi wax ka sheega waa khaariji, waa takfiir. Insha Allah calaykum, insha Allah calaykum. Siisiga walaaga cad ee kufriga iyo gaalnimada ah Yuhuudda maanta kula dhaqmaya, ninka ka soo hor jeedsadaa ayaa takfiiriya, ayaa khaarijiya. Alcaqiida ahlusunnaha la raajaco, caqiidada salaf alumma wa a'immat asalaf dib ha loogu noqdo. Yaan la tarwiijin, yaan la tarwiijin salafiyad aan ku abtirsan salafiyadii xaqiiqiga ahayd, yaan la tarwiijin. Ummadii yahay islaamkii, waxaan idin leeyahay, yaan laydiin addoomin dawaaqiid iyo xukaam u adeegaya alsaliibiya wasahaayina, yaan laydiin addoomin, ha ka aqbalina. Islaamku marna isma barbar taagin dulmiga. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Islaamku daalimiinta ma taageero. Taariikhdiisa sharafta leh ee maamuuska leh, islaamku marna daalimiinta ma taageero. Islaamku mar walba cadaaladda ayuu garab u ahaa. Adduunka meelo badan oo muslimiintu ay furteen, waxaa dadkii gaalada ahaa ay faatixiintii iyo ciidamadii muslimiinta ay u soo dhoweeyeen Waayo, waxay arkayeen inuu Islaamka iyo muslimiintu ay ka kor qaadayaan dulmiga iyo cashuuraha ay boqorradoodu ay kula dhaqmayeen, sidii ka dhacday Qustantiniya markuu Maxamed Alfaatix u furtay meelo badan oo Islaamku furtay. Dadkii dhulalkaa ku noolaa ayaa gacmo furan Islaamka iyo ciidamadii Islaamka iyo faatixiintii Islaamka ku soo dhoweynayey, waayo boqorradoodii ayaa daalimiin ahaa, boqorradoodii ayaa cadaaladda ka tegey. Islaamkana waxay u arkayeen inuu cadaaladda soo wado. Cid walboo dulmiga wata, ama xaakim ha noqdo ama ganacsada ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, waxa weeyaan Islaamku taageero ma siiyo. Alislaamu daa'iman maca alcadl wa didda adulm. Dulmi kan weyn waxaa maanta Qase ka dhacayana aniga iima muuqato, iima muuqato. Ikhwaani, arrinka ah xukaamta wax walba ah lagu adeeco, laysa hada min alislaam fi shay. Xaakimku wuxuu doono ha idinku sameeyo oo mustabid dictaatoora ka aamusa oo kelmad ha ku odhanina, Islaamka meelna kagama jirto, meelna Islaamka kagama jirto.
Caalamulislaami waa dad taliska hayaa inta badan waa dad ama ducafo ah ama dilaawayaal ah ama aan mabda'aba rumaysanayn ama fahamkoodu uu gaaban yahay oo liito ama aragtiday diinta ka qabanaanay aragti quruxle ahayn. Saa daraaddeed bay waxay ku dhaqmayaanuun inay dadka caburiyaan iyo inay nafta isugu keenaan iyo inay wax dulmiyaan iyo inay xorriyadda ka qaadaan iyo inay karaamo dilaan iyo inay baabi'iyaan alqiyam alinsaaniya, waxay ku tilmaamaan qofka bini aadamka bini aadamnimadiisa, ama inay dadka addoonsadaan. Kuwa ugu ladan ee la ammaana waa kuwa u oggolaada dadku waxay cunaan inay helaan. Markuu cunnada oggolaado ayaa la ammaanaa, la yidhaahdaa ninkaas waa nin fiican oo waddankiisa beriskaa dadku cunaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey xadiidka uu ku tilmaamayo isbeddelka siyaasiga ee ku dhici doona qiyaadada muslimiinta, waxa uu ku tilmaamay: "Takunu nubuwa fiikum maa shaa Allahu an takuun." Nebinimaa dhexdiinna joogayso, qiyaadada ambiya idiin haynaysa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii Alla ka doono, dabeetana Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona, buu nebigu leeyahy, "Uma takunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa." Maamul waddadii nebiga haya ayaa ku xigi doona, dabeetana intii Alla doonaabay ahaan doontaa, kadibna Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona, buu nebigu tilmaamayaa, boqortooyo caada iyo boqortooyo jabariya, kuwa dadka qaniinayo, laynayo, tumayo, cadaadinayo, dictatorisa baa ku xigi doona, buu nebigu tilmaamaya. Kuwaana Ilaahay baa rafcin doona, intii Alla doonay joogi doona, way rafcismi doonaan. Waxaa ku xigi doona, buu nebigu yidhi, oo soo noqon doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, mar dambe oo dadku uu soo noqdo khilaafo dariiqii nebiga haysata.